Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa qisadeennii 36aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Waxaa nin sheekhii ka warramay in dhakhtarka looga yeedhay oo la yidhi qof dhintay kaale qaad oo maydh magaalada Jidda. Waan tegey, gaadhigaygii baan ku soo qaaday buu yidhi. Markii aan keenay meeshii aan ku maydhi lahaa oo sariirta lagu qaado dadka meydka ah lagu sido oo meeshii la dhigay, ayaan waxaan damcay inaan dharkii markaa uu sitay aan ka siibo. Nin aad u weyn buu ahaa buu yidhi, oo qaro weyn oo laf leh oo nin weyn oo aad u weyn oo da'a oo dheer laakiin hilib leh, sariirtii oo dhan buu wada qaatay buu yidhi. Markii aan dharkii ka siibay, ninkaa weyn da'du kama muuqato, macnaha siduu u weyn yahay iyo sidaani da'du uga muuqan isma laha. Markii aan damcay inaan dadkii saaro ayaa waxay yidhaahdeen qaarkood carruurtiisii baan nahay. Markaan hubsaday waan iska daayey buu yidhi, meeshay joogeen. Markaan mayridii dhammeeyey oo kafantii aan rabo inaan saaro, wejigiisa waxaa ka soo baxaya nuur iyo iftiin aad u badan. Kabacdi aad baan ula yaabay buu yidhi, weligay maan arag waxaasoo kale. Kafantii markaan ku laalaabay oo kafantii aan ku xidhay, nuurkii ama wixii ifkii soo baxayey kafantii buu soo dhaafay. Carruurtiisii buu yaraa mid mid u waraystay oon goonni ula baxay. Waxay 99% waraysigii aan yeeshay ay isugu wada tageen in aabbahood uu laba masaajid dhisay, inuu meelaha xifdiga qur'aanka ama jamciyadaha qur'aanka lagu xifdiyo uu investment iyo hantidiisa gelin jiray, in uu caa'ilaad aad u badan oo mid iyo ka badanba, caa'ilaad aad u badan, dad xaasas aad u badan iyo qoysas badan inuu quudin jiray. Sidaa daraaddeed rasuulku wuxuu yidhi xadiis saxiix calayhi salaatu wasalaam, qofkii adduunyada intuu joogo masaajid dhisa, Ilaahay baa jannada uga dhisaya guri. Qofka qof yatiima ama agoon kafaalo qaadana fadligeedana waan ognahay. Adduunyada waad ka tegaysaa, joogina maysid. Marka maadaama aad ka tegaysid, intaad adduunka joogtid camalka wanaagsan aad u badi. Khaatumada wanaagsani wax la helo ma aha, waa karaamaad uu Ilaahay ku karaameeyo dadka uu jecel yahay ahlu khayrka ah. In lagugu arko markaad dhimanaysid calaamad wanaagsan oo calaamadaha dadka ahlu khayrka ah waa wax aad u weyn oo qof kastoo muslim tamaniyayo. Ilaahay khaatumo wanaagsan hanugu dilo. Wallahu aclam.